Kulan lagaga hadlayey doorka dhallinyarada iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdi Shireeh ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro kala duwan ayaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dowlad goboleedyada, waxaana marti ku ahaa siyaasiga Cabdilcasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbahaysiga Rajo, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Su-aale ayaa la weydiiyey siyaasi Takar, waxaana marka uu soo dhammaaday kulanka la hadlay warbaahinta Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa kulankan.
Maanta waxay qabatay gogol looga hadlayay doorashooyinka soo socda maamul goboleedada iyo kaalinta dhallinyarada. Ma aha markii ugu horreysay oo machadka Hiigsi madashiisa ay qabatay dooda noocaana. Waxaa marti noo ahaa Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ah madaxda sarsare mid ka mid ah ee isbahaysiga Rajo, anigana aan gardaadinayo, xiriirinayay. Waxyaaba badanoo muhiima laga hadlay.
Doodii maantay ay soo qabanqaabiyeen Higsi oo la igu casumay anigoo matala isbahaysiga midaynta iyo rajo soo celinta Soomaaliya Rajo, waxay ahayd doodihii aan ka qayb galay kuwa ugu fiicnaa, midda ugu fiicneed sida runta ah, maxaa yeelay tiro aad u badan oo dad ahoo Soomaaliya oo xilkasa oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro badan leh ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana ka garan kartaa inay arrintu xiiso lahayd. Dhowr saacadood ayaa la fadhiyey weli iyadoo waqtigii uu nagu yaraaday. Dhallinyarada waxaa ka muuqatay qiiro. Ani kolley intii karaankayga ah waxba ma reeban, waxaan garanayo ama aan ogahay maba naqan annaga inaan wax maldahnoon been sheegno. Marka wax walba sida noogu muuqato ayaan u sheegnay, taasaana keentay mawduucu inuu noqdo mawduuc xiise leh. Waxa aan kula taliyey waxay dhallinyarada inay waddankooda la soo wareegaan oo gacantooda uu waddankooda ku soo noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxayna tilmaameen inuu muhiim u ahaa ku dhiirigelinta dhallinyarada ee arrimaha siyaasadda.
Hiigsi ay noo qabatay oo ahaa doorka ee dhallinyarada ay ka cayaari karaan doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedyada, oo aan u aragno wax oo muhiim ah, maxaa yeelay aniga kamuna Diirshe waxaan usoo ahaa goobjoog wixii dhacay iyo doorashooyinkii dhacay iyo habkii ay ku dhaceen. Waxa ahayd wax aad u xun oo aad u fool xun oo islaamnimada iyo ibni'aadanimada iyo soomaalinimada aad uga baxsan. Marka waxaan leeyahay Hiigsi hambalyo haddii aa maanta noo samayseen doodan oo socotay 2 saac iyo bar.